Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Juun ay sii galayso 16 sanada 2025-ka. Qodobo wararkiina ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland waxaa ka furmay shir caalami ah oo looga hadlaya amniga badaha. Waxaa kasoo qayb galay hay-ado kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ajaanib ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa shirkani markaa iyadu hogaamineysa ama horkacaysa. Waxaan eegi doonaa guud ahaan saraakiisha ciidanka Somaliland ee ka qayb galay markaa shirkaasi iyo xilli ay taagan tahay markaasi colaad aada u ballaaran dunida, lagana cabsi qabo in dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe ay usoo wareegi karayaan dhanka gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in dalkeedu uu khatar weyn markaasi ku jiro xilligan oo ay kusoo fool leedahay markaasi khatar aada u weyn. Taliyaha ciidanka militariga ee waddankaasi Itoobiya oo saacadihii ugu dambeeyey hortegay baarlamaanka dalkaasi ayaa waxa uu ka hadlay khatarta weyn ee dalka Itoobiya xilligan uu wajahayo. Haddaba maxay tahay markaa khatartaasi? Ayaan eegi doonaa xaggeyse kaga soo fool leedahay waddankaasi Itoobiya. Iyo dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Bariga Dhexe saacadihii ugu dambeeyey waxa ay u muuqdeen kuwo markaa labada dhinac aanay waxba isku reebanin. Iiraan waxay qaaday markaa dagaal aada u weyn iyo sidoo kale gantaalihii ay horeba u ganaysay ayay caawa goor hore bilowday. Labadii habeeney lasoo dhaafay waxaa la ogaa in gantaaluhu ay bilaabanayeen wixii ka dambeeya 11-ka habeenimo, balse caawa ama guud ahaan galabta ayay bilaabeen dagaalka ama weerarada ay ku qaadayaan magaalooyinka waaweyn ee Israel. Waxaana la arkayay markaa guryo fara badan oo gubanaya. Khasaare aada u ballaaran ayay geysteen weerarada ay qaadeen guud ahaan galabta ilaa iyo caawa oo ay weli ku hoobanayaan gantaaluhu gudaha magaalooyinka waaweyn ee Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv. Waxaan eegi doonaa guud ahaan khasaaraha ka dhashay oo la tilmaamay inuu yahay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur fara badanba inuu geystay. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in laga daadgureeyey magaalada caasimadda iyo weliba goobaha khatarta ah dhammaan golihii wasiirada iyo dowladdii markaasi Yuhuudda oo la geeyey markaasi goobo ay iyagu markaa ku qaranayaan dhulka hoostiisa ku yaala. Waxaa Iiraan ay bilowday markaasi inay soo rido gantaalo gaadhaya dhulka hoostiisa oo burbur weyn geysanaya. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey lagu qosleeyey markaasi war ka soo baxay dhanka dowladda Jordan oo iyadu sheegtay in aanay ogoleyn ama ayn raalli ka ahayn markaasi in hawadeeda ay isticmaasho Iiraan oo gantaalaha kor maraya markaasi ay aadaan dhinaca wadankaasi ama guud ahaan magaalooyinka ay xoogga ku haystaan mashruuca ee Tel Aviv iyo Xayfa. Haddaba waxaa dadka qaar markaasi ay saacadihii ugu dambeeyay ama falanqeeyaasha waaweyn ee xitaa fadhiya markaasi warbaahinta waaweyn ee Aljazeera iyo sidoo kale warbaahinta kale ee caalamkaba ee iyagu falanqeynaya arrinkan ay sheegayeen inay tahayba in markaasi wadanka Jordan hal ama laba gantaal lagu leexiyo si ay markaasi buuqa ay u daayaan oo ay u aamusaan, maadaama iyaga aan loo soconin oo la ogyahay markaasi waxa loo geystay Iiraan ee ay doonaysa inay iska difaacdo. Waa in ayaa laleeyahay markaasi oo ay soo jeedinayaan qaar ka mid ah dadka falanqeeyayaasha ah. Shacabka fara badanna markaasi waa ay ku raaceen oo arrinkaasi iyaguna guud ahaan waa ay ku raacsan yihiin. Waxaan eegi doonaa haddaba dagaalkan Bariga Dhexe ka socda iyo wadamada reer galbeedka ah. Hadda waxa ay tilmaameen in habeenkii saddexaad la duqeynayo magaalooyinkii markaasi mashruuca, islamarkaana la gaarsiiyey khasaarihii ugu weynaa. Waxay tilmaameen in la dilay ku dhowaad markaasi dad gaadhaya 200 oo qof in laga dilay markaasi Yuhuudda ayaa la tilmaamaya, halka iyagu ay sheegeen in ku dhowaad 100 qof markaasi laga dilay. Ra'iisul wasaaraha markaasi Yuhuudda oo hadlayay waxa uu sheegay in aanay marnaba joojin doonin dagaalka iyo weliba aargoosiga ay wadayaan ilaa iyo inta ay ka dilayaan madaxda ugu sarreysa oo uu ka mid yahay Ayatollah Cali Khamenei oo isagu ah markaasi hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Warkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa iyo Mareykanka iyo reer galbeedka oo dhanba. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa ka furmay shir caalami ah oo looga hadlay arrimaha badda oo ay soo qaban qaabisay markaasi islamarkaana ay guud ahaanba isugu keentay hay-adaha caalamiga iyo qeybaha kala duwan ee markaasi amniga ee Somaliland ee qaabilsan dhanka badaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa shir guddoominaya markaasi shirka. Mudane Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu furay shirka 3 biloodlaha ah ee looga arrinsan jiray markaasi arrimaha maamulka iyo amniga badda, kaasoo kasoo qayb galay markaasi daneeyaasha arrimaha maamulka iyo amniga badda, kuwaasoo ay isugu jira wasaaradaha, hay-adaha markaasi iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, hay-adaha aan dowliga ahayn ee dowladda kala shaqeeya markaa arrimaha ay kamidka yihiin markaasi EU CAP iyo sidoo kale UNODC Iyo IOM ayaa kasoo qaybgalay markaas shirka. Shirka waxaa markaasi soo qaban qaabiyey xafiiska isku xidhka amniga badda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, waxaana looga arrinsanaya markaasi guud ahaan amniga badda ee xilligan, iyadoo xaaladda la ogyahay markaasi halka ay mareyso xilligan caalamka, aadna markaasi gobolka Geeska Afrika looga cabsi qabo. Waxaa sidoo kale Xuutiyiintu ay ku hanjabayeen saacadihii ugu dambeeyey inay xidhayaan marin biyoodka muhiimka u ah markaasi Israel ee iyo Mareykankaba ee markaasi Babul Mandab, halkaasi oo ay sheegeen in markabkii soo mara ay la eegan doonaan gantaalaha ay ku ridayeen markaasi dhanka Israel mid lamid a. Waxaa sidoo kale weli ay wajahaysaa markaa Israel gantaalo uga tegaya markaasi Xuutiyiinta iyo markaa dhinaca Yemen, iyadoo arrinkaasi uu taagan yahay ee Somaliland markaasi ay bilowday inay ka hadasho amniga badaha iyo xaaladda markaa xilligan taagan. Tani ayaa loo arkayaa mid indhaha markaasi kusoo jeedin doonta dhinaca Somaliland, Mareykankuna uu aada markaasi u daneynayo xilligan in Somaliland uu kala hadlo suurtagalnimada saldhig military oo ay ku yeeshaan markaasi Somaliland gudaheeda, gaar ahaana magaalada Berbera oo ay rabaan inay isticmaalaan, halka Somaliland loo soo jeedinaya markaasi talooyin la xiriira in Mareykanka iyo Yuhuuddaba hadda markaa ay iska fogeeyaan si ay uga badbaadaan xiisadda gobolka ka taagan iyo in markaa dhinaca markaasi Geeska Afrika loo soo raro. Oo Somaliland wadamada Geeska Afrika ku yaala ayaa siinaya markaa talooyinkaasi, sida Etoobiya. Itoobiyadu waabay dooneysaa inay tagto, balse waxaa leeyahay Etoobiya lafteeda markaasi xilligan waqtigan hadda lagu jiro ma dooneyso in Mareykan ama Israel markaasi la siiyo saldhig military haddaan iyaga la siinaynin. Waxaa sidoo kale kamid ah wadamada waaweyn ee markaa qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa Geeska Afrika ku yaala, IGAD ay ku wada jiraan. Urur goboleedka IGAD ayaa markaa warkaasi wata ayaa laleeyahay. Jabuuti baana ugu weyn wadamada markaasi Somaliland siinaya talooyinka la xiriira inaanay saldhig ciidan siinin wadamadaasi kala duwan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi hadlay dowladda Etoobiya. Taliyaha ciidanka militariga ee wadankaasi Etoobiya ayaa la hadlay oo ka hor khudbadeynaya markaa baarlamaanka dalkaasi Etoobiya. Waxa uu sheegay in halis amni uu dalkiisu wajahayo. Halistan amni ayaa kaga imanaysa markaasi dhanka Soomaaliya, iyadoo xoogag cadow ah ay si weyn halkaasi ugu urursanayaan, ayuu sheegay. Waa siduu hadalka u dhigay Birhanu Jula oo jeedinayay warbixin la xidhiidha waxqabadka ciidamada dalkaasi muddo 9 bilood ah ayaa si cad u tilmaamay cidda uu markaasi hadalkiisa ku wajahan yahay. Haddana waxa uu si qoto dheer markaasi uga hadlay xaaladda amni oo ay soo taraysa markaasi, taasi oo uu ku sheegay mid khatar ku ah dalkaasi Etoobiya. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa la tilmaamay in xiriirkooda diblomaasiyadeed uun ahayn halkii laga rabay inuuna gaadhsiisnayn tan iyo wixii ka dambeeyey markii 2024-kii bishii January ay Somaliland iyo Etoobiya heshiis wada gaadheen. Dowladda Etoobiya sidoo kale ay soo saartay ama ay banaanka soo dhigtay damaceeda ku aadan inay hesho saldhig ciidan oo ciidanka badda wadankaasi Etoobiya iyo sidoo kale dekad si 100% ay u isticmaasho. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in ay Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo uu islahawaad ku qancin karaysaa uu usoo bandhigay Abiy Axmed, balse Abiy Axmed uu noqday markaasi nin meel u caddahay meeli ka madow. Taliyaha ayaa tilmaamay in ciidamada Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya markii hore loo diray ujeedooyin nabad ilaalin iyo weliba taageero dowladeed, balse hadda loo baahan yahay in ay si dhow markaasi loola xiriiro joogitaankooda arrimaha amniga gudaha ee Etoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in Etoobiya ay ciidamo ku leedahay Soomaaliya. Laba hab ayay markaasi Soomaaliya ay gudaheeda uga howlgalaan, kuwo ku jira howlgalka ATMIS iyo weliba kuwo kale oo halkaasi ku jooga qaab markaasi heshiisyo laba geesood ah oo aan markaasi tiradooda la shaacin. Birhanu Jula ma uusan bixin markaas faahfaahin buuxda oo ku saabsan tirada ciidamadaasi iyo weliba shaqada rasmiga ah ee halkaasi ay ka hayaan. Sidoo kale taliyaha ayaa si gaara u xusay dowladda Masar oo dooneysa inay ka faa'iideysato markaa khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaana xiisadaha siyaasadeed ee xilligan taagan. Wuxuu sheegay in Masar ay taageero siinayso dhinaca ka tirsan Soomaaliya, iyadoo damacsan inay si military markaasi ula falgasho arrimaha gobolka. Birhanu Jula waxa uu tilmaamay in bishii Agosti sanadkii 2024-kii ay dowladda Masar la saxeexatay heshiis dhanka militariga ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la qorsheynayo in ilaa iyo 10,000 oo askari oo Masaari ah loo diro gudaha Soomaaliya, gaar ahaana markaasi qeybaha soo xiga dhanka wadankaasi Etoobiya. Waa siduu hadalka u dhigay. Ciidamadaasi ayuu xusay in lagu daray markaasi howlgalka cusub ee AUSSOM. Hadalkan taliyaha ayaa kusoo beegmayay xilli xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya uusan aad markaasi xilligan u fiicnayn, sida markaa ay dad ama ilo hoose oo aada ugu dhundalo labada dhinac ay sheegayaan. Xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa la tilmaamay in ilaa iyo hadda uu kusoo noqon layahay sidiisii caadiga ahayd, inkasta oo labada dal ay marar badan markaasi isweydaarsadeen eedeymo culus oo la xiriira faragelin iyo weliba dano markaa isdiidan, haddana uu Turkigu dhex galay oo heshiis markaasi aan cago badan ku taagnin ay kusoo gaadheen wadanka Turkiga. Ilaa iyo hadda labada wadan waxaa laleeyahay markaa iskuma laabxana, waxaana keenaysaa danaha isdiidan ee ay kala wataan. Abiy Axmed waxa uu ku raad joogaa oo cid walba ay isku waayaan ama isku diidayaan damaciisa ah inuu helo markaasi dekad iyo weliba saldhig ciidamada badda ee wadankaasi Itoobiya uu markaa fadhiisiiyo. Dhinaca kale, haddii aan eegno dhanka Bariga Dhexe, xaaladiisu waa ay sii xumaanaysaa, aad ayayna markaa uga sii daraysaa saacadba saacadda ka dambeysa. Iiraan goor hore oo maanta ayay bilowday gantaalaheedii lagu yaqaanay, islamarkaana waxaa labadii habeenee lasoo dhaafay khasaaraha gaadhay lagu tilmaamay Israel inuu yahay mid taariikhda markaasi inta la xasuusto inta dhow markaasi uu ahaa midkii ugu weynaa. Waxaa la dilay markaasi qeybo ka mid ah dadka dowladda u shaqeeya, waxaa la dilay sirdoon markaasi u shaqeynaya markaa dowladda Israel, waxaa la dilay xubno muhiim ah oo dowladda dalkaasi markaa ka tirsanaa, waxaa iyaguna la dilay dad fara badan oo markaa godadka hoostooda ku dhuumanayay. Gantaalaha Iiraanna markaa iyagu meelo gaara oo lala bartilmaameysanaya inta badan ma laha, ee waa jihada iyo magaalooyinka markaasi ay bartilmaameysanayaan si ay uga argudaan wax walba oo ku aadan dhibaatadii ay ka geysteen markaa Israel gudaha wadankaasi Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyay haddaba gantaalihii dhacay ayaa la tilmaamay inay ku dhinteen ilaa iyo sida iyagu markaa ay shaaciyeen. Warka iyagu ay shaacinayaan iyo warka rasmiga ee jirana waa ay kala duwan yihiin, oo mar walba Yuhuud waxay isku dayeysaa in xogaha ay markaasi aada u yareyso kasoo baxaya dhankooda. Waxaase xogaha markaa la helaya ay sheegayaan in ilaa iyo markaa 35 qof ay ku dhinteen gantaalihii la riday maanta, kuwii xalay la riday ma kuwii xalay la riday markaasi ku dhawaad 200 oo qof ay dhimashadu kusii dhowdahay, balse inta iyagu ay shaaciyeen 100 wax ka yar ayaa naga dhintay ayay dhaheen markaasi, halka dhaawac uu gaadhaya 400 tiro markaasi ay ku sheegeen, balse xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in 200 markaasi dhimashadu ay gaadhayso, maantana ay dhinteen markaa dhowr iyo soddonkaasi qof, taasoo loo malaynayo in xitaa ay ka badan tahay dhimashadu intaasi. Guryo badan ayaa dumay. Guryaha dumay marka laga imaadana waxay wararku tilmaamayaan xitaa gantaaluhu ay gaadhayaan masaafo aada u dheer oo dhulka hoostiisa ah. Caawa waxaa mar kale loo sheegay dadka Israa'iil inay markaasi galaan godadka dhulka hoostiisa ku yaala, iyagoo weli ku badbaadi lah. Shacabka ayaana saacadihii ugu dambeeyay afka furtay oo sheegay inaanay ku badbaadeynin xitaa godadka dhulka hoostiisa ah ee ay galeen. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay la tilmaamay inay markaas Israa'iil dooneysay inay khaarijiso hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah, iyagoo markaa isku dayay dhowr isku day maanta oo ay ku khaarijinayaan markaasi ninka, balse waa ay ku guuldareysteen dhammaantood markaasi, oo waa ay u fuli waayeen markaasi qorshaha ay doonayeen in maanta ay ku khaarijiyaan Ayatollah. Weli waxaa socda wadahadal la doonayo in guud ahaanba ay kagala hadlaan markaasi dowladda Iiraan, ay kagala hadlayaan wadanka Ruushka si loo geeyo halkaasi Ayatollah iyo ragga muhiimka ah in la geeyo wadanka Ruushka ayaa la doonayaa. Hadda wixii ka dambeeya ama caawa ama markaasi berri ayaa laga saaraya wadanka Iiraan ayaa la leeyahay, siday xoguhu tilmaamayaan, halka warar soo baxaya qaarkoodna ay sheegayaanba in laga yaabo in la geeyo markaasi dhanka wadanka Turkiga oo ragga muhiimka ah xaggaasi markaa caawaba halkaa la geyn doono, maadaama maanta isku day fara badan lagu sameeyey in lagu dilo ama lagu kharajiyo markaa Ayatollah. Caawa iyo khasaaraha markaasi ka dhashay ayaan eegi doonaa. Waxaa la arkayay meelo fara badan oo gubanaya oo gudaha Israa'iil oo markaasi oo magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv iyo Haifa oo guryo fara badan maanta ay dhulka la simeen, islamarkaana dab xoogan la arkayay markaasi in baaba xoogan markaasi uu soo gaadhay maanta Yuhuudda. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararkeena soo socda iyo waxa caawa markaasi khasaaraha gaadha uu noqdo, iyadoo la leeyahay maalimada berri ah weji cusub ayaa bilaaban doona. Labada dhinacna waxay heli doonaan markaasi gurmadyo uga imaanaya caalamka. Dagaalkii saddexaad ayaan aada looga cabsi qabaa inuu qarxi karayo sida hadda markaasi afka lagu wada hayo, maadaama haddii dagaalkan ama xiisadan ay sii xoogeysato ama ay sii socoto uu noqon karayo inay wadamo kale kusoo biiraan. Wadamadaas haddii ay kusoo biiraanna, hal wadan hadduu kusoo biiro xiisadani waxay si toos u noqonaysaa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.